Gabagabeynaynaa wacyigelintii hoggaanka xisbiga aan ku daba soconnay ee aan ku kormeeraynay magaalada, annaga oo magaalada oo dhan soo marnay oo ay hoggaankuna eegeen sida ay wax u socdaan oo ay halkaana ka arkeen in dadku yar yahay. Waxaannu komishanka u soo jeedinaynaa in ay wakhtigu yar yahay, dadkiina ay meel walba wax yar ka codaynayso. Markaa waxaannu codsan lahayn in lagu daro muddo kooban inta dabadda la joogo.
Annagoo ah maamulkii xusbiga ee heer gobol iyo heer degmo oo halkan maanta iskugu nimi, waxaannu halkan uga soo jeedinaynaa oo aannu doonaynaa inaannu hoggaanka guud ee xusbiga, guddoomiyihii xusbiga, xusbulxaakimka Maxamed Kaahin, uu safar kormeer iyo wacyigelin noogu yimi, annagoo soo marnay 16 oo iskugu jira min laba goobood, inaannu goobtani tahay goobtii ugu dambaysay. Wuu nala arkay safarka nooga yimi Hargeysa ee uu wado hoggaanka guud ee xusbigu in ay jiraan caqabado iyo baahiyo badan oo ka jira gobolka, inaanay goobihii aanay joogin dadkii loogu talagalay amba iska diiwaangeliyay markii hore. Dhibaatadaasna ay keentay xaalad abaareed oo dadkii maanta reer Saaxil ay joogaan Cabdiqaadir iyo Xariir.
Macnaha waxa weeye, kaadhka ha la qaato oo degmada gudaheeda abaara kama jiraane, kaadharka ha la qaato oo ha la soo baxo oo waa gobolaysiye. Qof walba muhiimaddiisa Ilaahayba og in la gaadhiyo in kale. Codka halkaad ku ridina Ilaahayba og. Kaadhka ha la qaato, tiradii la gaadhi maayo, laakiin ha loo dhowaado. Asalaamu calaykum waraxmat.
Dee Berbere waxaa ka socota diiwaangelintii. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka xusbiga ee gobolka Saaxil, garabka haweenka iyo maamulka gobolka intaba. Wacyigelin fara badan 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 bay qeyb weyn bay ka qaateen in dadka la wacyigeliyo. Hadda iminka waxaa socota diiwaangelin. Hadda iminka ma socoto olole siyaasadeed oo codka dadka cod lagaga doonayo. Annagu xusbiga Kulmiye waxa qudha ee aanu kala qayb galaynaa dadka waxa weeye in la idhaahdo kaarhkii codbixinta qaata. Kolley duruufaha adagee jirana waa laga wada socdaa xusbiyada iyo maxaanku dhahdaye iyo komishanka. Inta nagaga beegan komishankana waanu wargelinaynaa xaalaadka maxaanku dhahdaye jira. Hase ahaatee dadweynaha gobolka Saaxil guud ahaan, gaar ahaan magaalo madaxda, degmooyinka, waxaan ugu baaqaynaa oo aan leenahay waa fursad aad iyo aad u qaali ah. Waa fursad laga yaabo qofku kaarhka maanta dii uu qaato uu codka ku bixinayo. Sanadkii horena laysku diiwaan geliyey. Muddo intee leeg bay dib u soo noqon kartaa? Ma 5 sannadoodba ama 10 sannadoodba lama garanayo. Marka waxaan leenahay dadweynaha reer Saaxil ha la qaato kaarhkii, ha la kaco. Dee magaalada gudaheeda abaartu kama jirtee, meelihii abaaruhu ay ka jireen ba aad looga dadaalaya. Waxaan leenahay magaalada Berbere gudaheeda iyo magaalada dabadeedaba aad iyo aad iyo aad iyo aad ha loogu dadaala in kaarhka la qaato. Komishanka laftiisuna waxaynuu baahannahay inuu qiimeyn sameeyo xaaladda iminka jirta, iyaga oo jooga oo dhulka oo dhan soo wada maray. Annaguna talada nagaga beegan da komishanka janalkeedi iyo asluubteedi iyo meelmarinteedun baanu maxaanku dhahdaa u marinayna aad iyo aad.